Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Mahadsantihiin dhammaantiin dadyooga sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan loogu tahnidiyeynayay boqorka. Aad iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa tahniyadda. Insha Allah waxaana kala xiriiri doontaan tahniyadda oo inii soo gudbin doonta waa www.galgala.com oo had iyo jeer ka shaqeysa wararka, tahniyadaha iyo waxyaalo aada u fara badan. Haddaba annaga oo Galgala ah oo waxaanu leenahay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare, waxaanu sidoo kale anaguna leenahay insha Allah Ilaahay hawshaa ku fududeeyo. Hawshaasna waxay kaaga baahan tahay shaqo badan, inaad Ilaahay ku fududeeyo ayaanu leenahay, waana kuusoo duceyneynaa annaga laftayadu. Waxaana inu leenahay dadweynihiinan sharafta leh ee North America dhinacyo badan kaga jira ee tahniyadahana caawo xilli dambe usoo jeeda oo rabay inaad tahniyadeysaan, aada iyo aad insha Allah waana idinka gaarsiin doona insha Allah tahniyadahana inuu dhegeysan doono boqorku.
Isu keena beelaha gobolada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa kugu caana shubay maanta. Aad baad noo mahadsantay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Jaamac Feyte, waana ka aqbalay insha Allah. Haddana waxaa tahniyadda ku xigi doona Amiin. Aamin, kusoo dhawow tahniyadda boqorka.
Assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya akhyaarta ku jirta nolosha. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa boqorka beesha Warsangeli ee Nuux Cumar. Boqorkaas anoo ka mas-uula beesha Gaashaanbuureed qurba joogta North America, waxaan leeyahay boqor noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Khayr baan u rajeynayaa boqorka.
Aada iyo aad ayaanu Aamin kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah inuu ku maqli doono tahniyadaasaan umalaynaa una dhegeysan doono insha Allah. Iyadana waa ka gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa Cagmadhiga. Cagmadhiga, kusoo dhawow tahniyadda.
Dhawahay Yaasin, waa ku dhawahay boqorka, Boqor Ibraahim. Kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah ka dhigo, kii dadka waxtara Allah ka dhigo. Caafimaad iyo cimri dheer baan u rajeynayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa tii saaxiibtinimadana waa ku salaamaya, oo dambe saaxiib waa ku salaamaya, 114-kan ku salaamaya. Soo dhawow, soo dhawow, xilka Ilaahay kuu fududeey.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Axmed. Axmed, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ugu tahaniyadeynayaa Boqor Ibraahim, isagoo nin qaaliya oo aan aada igu dheera. Farxadiisa maanta ilaa xalay waan daawanayey. Waxaan kuleeyahay dee kii maanta xilkaa loo magacaabay mataqaanaa waajibkiisa guta iyo awoodda aad u leedahay magaca boqornimada waxa weeye. Aad baan kugu hambalyeynaya Ibrahim. Dhammaantiina waa idin wada salaamay, waan ugu duceynayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo ninkii mataqaan dadka wax ka bedela oo sandaladaha iyo hogaanka wadanka iyo hogaanka magaca reerka mideeya ka boqorkii saas ka dhiga. Ilahay baan uga rajeynaya khayr iyo barwaaqaan uga rajeynaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Insha Allah anaguna waxaanu leenahay aamin, aamin. Okay, Guuleed sida.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya madasha. Magacaygu waa Guuleed Cali Sidaashad. Waxaan halkaan beriyo uga dirayaa Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmo Yare oo lagu doortay magaalada Jilbe shalay. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay Guuleed. Insha Allah waxaanu leenahay aamin, Ilaahay ka aqbalo. Okay, Sena Maxamed Jaamac, insha Allah iyadana hambalyadeeda diri doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta. Salaantaa kadib waxaan tahniyad u dirayaa boqorka cusub ee beelaha reer Yube. Salaan aada iyo aada u diiran iyo hambalyaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saa mid lamid ah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Haddana waxaan aadaynaa Hodon Maxamed Xasan, insha Allah soo daa tahniyadda, Hodon.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku jirta khadka. Magacayga waxa weeyaan Hodan Maxamed Xasan. Waxaan halka tahaniyad uga dirayaa Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo lagu caleemo saaray shalay magaalada Yube, gobolka Sanaag. Boqorkaas oo ah boqor beelaha Warsangeli, gaar ahaana kasii ah boqorka beelaha Garab Sare. Waxaan leeyahay Ibraahim, Ilaahay xilkaas ha kugu guuleeyo lagu idmaday oo ay kuu dhiibteen tolku, adiguna Ilaahay hakaa dhigo midkii waajibkaa ka soo baxa. Aamiin, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Hodan. Insha Allah aamiin baan anaguna leenahay. Xilka uu qaaday ha ka aqbalo hona fududeeyo. Haddana waxaa Gabayre ayaan malaynayaa, waa odagii. Insha Allah kusoo dhawow, Gabayre, tahniyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin dadka meesha ku jira oo dhan. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa, gaar ahaan waxaan hambalyayaa boqorka, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmo Yare. Sida la sheegana shalay baa lagu caleema saaray meesha Yube. Waxaan aada uga rajeynayaa waxa weeye isimada beesha Warsangeli koonuu ka joogaa. Waxaan rajeynayaa gaar ahaana inuu garab sare u noqdo, guud ahaana reerka intiisa kale u noqdo tusaale fiican iyo isim fiican oo si fiican u haga. Saddex arrimoodna waxaan rabaa inaan kala dardaarmo. Boqortooyada iyo isimadu waxa weeye waxay u baahan tahay in uu ka taxadaro guddoon jilicsan, gacmo laaban iyo gar eexo. Bay Soomaalida oran jirtay. Saddexdaa arrimood haddii uu ka fogaado, waxa weeye mid anfaca buu noqonaya dadka oo dhan. Waana rajeynaya inuu noqdo. Anigoo ku hadlaya afka beesha Haylaan iyo galbeedka bari, guddoomiyahana u ah North America, ayaan ku hambalyeynayaa sidaas. Kii Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku noolana Ilaahay ha ka dhigo, khayrna Allah siiyo. Rajo fiican baan u rajeynayaa. Xoogaa dhibaatada iska jiraan dhulka inuu dhibtaa wax ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay ducadaada iyo dardaarankaagaba. Insha Allah imanku maqli doono, wax badana ka qaadan doono ayaan rajaynaynaa. Haddana waxaan u gudbayaa Ibrahim Afweyne ayaan leeyahay, kusoo dhawow tahniyadda.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waan salaamayaa maanta ku jirta dadka. Haddii boqorkii maqligii ku jirna aad baan u salaamayaa, waana soo dhaweynayaa boqorka Ibraahim Maca Xasan. Aniga weliba dalkii ka imi oo September horaankeedii isku soo aragnay dalkii boqorka. Marka aada iyo aad baan u dhaweynayaa, waana saaxiib dadka oo loo banaaba. Aad baan u salaamayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay xilkaas u fududeeyo boqor Soomaaliyeed, gaar ahaan Sanaag, boqor Sanaag. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa, waana salaamayaa haddii maqlayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ibrahim. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba tahniyadaada. Haddana waxaan soo gaaray Cabdirashiid. Cabdirashiid, waa adiga iyo hawada waa ku furan tahay. Salaamaha iyo dardaaran iyo wixii aad u haysay boqorka.
Cabdirashiid Saciid Faarax weye. Waa idin salaamayaa dhammaan inta ku jirta iyo boqorkii ma ku jiraa horta mise waa u gudbinaynaa maqlaya?
Boqorkii Xuseen baa ku maqan, insha Allah hadduu soo heli karo. Marka intaynu tahniyada dirinayo.
Maya, boqorka iyo boqorka aada iyo aad baan u tahniyadeynayaa. Intii maaragtay abaabulka lagu jiray iyo intii hawshani socotayba dee waan intaan u taagaynay, waana jiray, waana dareemaynay in shalay lagu caleemo saaray magaalada Yube. Marka waxaan leenahay hawsha loo caleemo saaray suldaanka, boqorka, in Ilaahay u fududeeyo, isagana maaragtay dadaalka in Ilaahay u fududeeyo ayaan kula dardaarmayaa, isaguna uu dadaal muujiyo, waana kartideeda iyo awooddeedana waa leeyahay, oo waa ku naqaanaa, si fiican baan u garanayaa. Marka dee wax kale caawa oran mayne, wixii kale annagaa wixii doone. Hadda caawa waxaanu leenahay ducada aad ummadda u ducaynayso Ilaahay ha u aqbalo. Intii la shaqaysay iyo maaragtay inta garab taagana maaragtay dadaalkooda Ilaahay ka ajirsiiyo. Waana aada iyo aad.
Aamin, aamin, aamin baan leenahay. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdirashiid. Marka haddana waxaan u gudbayaa oo tahniyadda aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Faarax Maxamed. Faarax Maxamed, kusoo dhawow tahniyadda boqorka.
Aada iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Khalaf, kana soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo Boqor Ibraahim oo lagu doortay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yuba, lagu caleema saaray shalay. Boqorka waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha ka dhigo. Dadka doortay, beesha dooratay ama gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay boqorka la shaqeeyaan. Waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay boqorka Ilaahay xilkiisa ha ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah, Ilaahay ducadaha aqbalo, aamiin baanu leenahay. Haddana waxaan u gudbayaa Maxamed Ismaaciil baan u gudbayaa. Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow tahniyada boqorka.
Asalaamu calaykum, la maqlaya?
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baan idiin salaamaya dhammaantiin, gaar ahaana dee boqorka aynu caawa halkan uga tahniyeyno, Boqor Ibrahim Maxamed Xasan. Marka hore waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Xilkaana Ilaahay ha kula garab galo. Anigoo ku hadlaya magacayga Maxamed Ismaaciila iyo magaca degmada Xingalool, meeshii markii ugu horreysay de boqorka sida fiican lagu soo dhaweeyey shaashadaha adduunka laga daawanayey. Marka labaadna waxaan leeyahay de kolley boqorku iskama imanaya. Waxaa la yidhi rijaalu thalaatha: rijaalun sanacat alaqdaar, warijaalun sanacat alacdaa, warijaalun sanacat duruuf. Saddexaas raggu qaybsamaa. Qayb waxay kusoo baxaan waa qadarta Ilaahay, waa ragga ambiyada iyo noqda nebiyada. Groupka labaadna waa ragga markay cadaawadi jirto ama dagaal arrintay ka galaan bay kusoo baxaan. Groupka saddexaadna waa groupka ay keento duruufta markaa la jiro iyo baahida loo qabo. Marka waxaan aaminsanahay boqorku dee iskama imane, baahida loo qabay iyo duruufta waktigaa jirta iyo in nin uu ka bixi karaya arrintaas baa loo doortay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin, aamin. Maxamed Ismaaciil, aad ayaad umahadsan tahay ducadaada iyo taladaada intaba. Haddana waxaan gudbayaa Fosi Xiraab Galay. Fosi, kusoo dhawow.
Ay maqlaysaa, Yaasiinow?
Si fiican.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan dadweynihina, rag iyo dumarba kasoo qayb galay mahadnaqa ama hambalyeynta. Aad baan ugu hambalyeynayaa Boqor Ibrahim Maxamed Xasan. Si fiicanna waan u aqaanaa, waana kasoo bixi karaa, qaban karana, waana xilkii waa loo dhashaa baan umalaynaya, oo xag rabaa laga bixiyaa mansabka. Waxaan filayaa waa nin qaadi kara oo markii horeba loogu talagalay, sidaynu ognahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay oo soo dhowow, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga kii wax tala noqo, insha Allahu tacaala. Saasaan kugu ducaynayna anaguna, adiguna noo soo ducay, Ibraahim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Fosi. Waxaan umalayaa boqorku inuu dhegeysan doono insha Allah. Haddana waxaan u gudbayaa Yuusuf Cabdiqaadir baan u gudbayaa. Yuusuf Cabdiqaadir, kusoo boqorka tahniyadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya, Yaasiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cabdulqaadir Daahir, Gacalsade ku magac dheer. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Nugaal, degmada Garowe. Waxaan ku noolahay Maraykanka, State of Illinois, magaalada Chicago. Waxaan u tahaneydeynayaa boqorkeena cusub, Boqor Ibrahim Maxamed Xasan, oo lagu doortay degmada Yube. Boqorka anigu aragti isma aanan arag, laakiin dhagtaanu ka hayaayo nin firfircoon oo maasha Allahu deegaanada wax badan ka geystay inuu yahay. Intii aan ka maqlay baa iga kaafisa. Waxaan leeyahay hawl baa boqorka sugaysa, horena uu u qabtay, haddana uu magaranaysaa ay qaban doono. Aad baan u tahanideynayaa. Waxaan leeyahay kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Hawshaa weyn oo hortaalla Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waana sugaynaa hadda boqorka waxa weeye Yube keliya maahan, annagana waa noo imaan doonaa kolley. Garow waanu ka sugaynaa iyo inta waxa weeye deegaanadoo dhan Ilaahay kii gaarsiiya Allah ka dhigo. Aad iyo aadna waxa weeye waa u salaamaya boqorka iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashatay, qayb gashay munaasabadda tan sharafta leh, intii isu soo xilqaantay. Aadna waa idin bogaadinaya dhammaantiin, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah boqorkana aynu dhegeysanayaan umalaynaya taaniyaha. Haddana qofkii ugu dambeeyey oo noqday Xuseen ayaanu kusoo dhaweynaya. Xuseen, kusoo dhawow tahniyad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasin, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adiga horta, adaan kuugu horreysiinayaa, dhammaan ummadda kale ee qofka meesha ku jirtana waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan anigu halka hambalyo uga dirayaa, weliba aan aad iyo aad ugu dirayaa boqorka lagu doortay, boqorka shalata lagu doortay Yube, Boqor Ibrahim Maxamed Xasan. Boqorku dee naguma cusba, horu wuxuu noogu qabtay, horu usoo shaqeeyey, horuu dadkan iyo dalkan nabadgelyada uga shaqeeyey. Marka xilkiisii unbu xoogaa magaci unbaa cusub, laakiin isagu ma cusba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Aad iyo aadna waa ku salaamaya. Yes.
Xuseen, aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin dhammaantiin dadyooga sharafta leh.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waan daawaday aad iyo aad sida dadku ugu soo baxeen iyo sida maaragtay loo caleemo saaray. Waxaan leenahay xil weyn baa ku fuulay. Waxa ku fuulay xil aan markii hore maxaa la yidhaha aadan dabarka kuu saarnayn ayaa ku fuulay. Waxaan leenahay waa inaad boqor guud u tahay gebiga Soomaali, waa inaad guddoonka iyo sharciga garab istaagtaayo, waa inaadan gees marin wixii guul lahayn yiriyo, waa inaad suldaan ama boqor guud u tahay isim gebiba Soomaali. Waxaan leenahay nabad ku baaq. Nin odaya oo in badan soo shaqeeyey, sida warka aan lagu soo gaarayo, oo in badan nabadda ka shaqaynayey oo midnimada ka shaqaynayey inaad tahay baana soo gaadhay. Maantana xilkaagii ayaa maaragtay magac lagugu kordhiyey. Annaguna waa ku boqorannay, waanu ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa kula garab galo, if iyo aakhirana uu ku asturo. Waayo qofka xil umadeed baa fuula, xil diiniyeen baa fuula, marka xil masiir umadeed baa fuula, mid Soomaaliya iyo arrinteeda maanta halkay taallo baa ku fuulay. Waxa weeye Boqor Ibraahim, waxaanu ku leenahay hambalyo, Ilaahayna ha kuu fuudeeyo, waanu kuu soo ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku waafajiyo, Ilaahayna xaqa ha ku gargaaro. Waa boqorkaygii baa tahay, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan ku soco Maxamed, insha Allah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. War Yaasin, ma la maqlaysaa? Se waanu goonayniyo.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad baan marka hore Yaasiino kuu salaamaya, dadweynahana waan salaamaya. Aad waxa aan u salaamaya una hambalyeynayaa Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo nin culus ah oo waxqabadkiisana aanu hore u ogeyn, oo nin ka soo bixi kara hawshan boqornimada ah, oo sababta ay dadku u doorteen nin culus, aad iyo aad u culus. Tahniyad baan u dirayaan hawada u marinaya anigoo ah Maxamed Cali Axmed Jalaal Qurbaawi. Aad baan u salaamayaa, salaan kal iyo laabta ka soo goday. Dee Allah kula garab galaan leenahay, nin xil qaada eed qaale, kolley xil baad qaado, eed baa ku fuulaye. Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo waan leenahay. Nin ka soo bixi karayaa tahay, nin culus baa tahay. Waanu ku salaamaynaa, salaan kasha iyo laabta ka soo goday baanu kugu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daabacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.